Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: danta Turkiga ee Somaliland, siyaasadda isbedelaysa iyo loolanka diblomaasiyadeed. Warbixin ayaan idinka haynaa daaha ka rogaysa waxyaalo badan. Wadahadalka kooxaha farsame ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka bilowday Ankara. Xus iyo ducaa loo sameeyey haliyey Cabdinaasir Muuse Dahable iyo aabbaha dhalay oo bannaanka keenay hadallo gef ahaa oo ay u geysteen xildhibaano iyo mas-uuliyiin Soomaaliya xilal ka haya, balse Somaliland ka soo jeeda. Qodobadan ayaan kusoo gudbi doonaa, daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyoga faahfaahsan. Turkiga oo ah mid ka mid ah dalalka sida weyn uga shaqeeya arrimaha Geeska Afrika ma aqoonsana Somaliland sidii dal madax bannaan, si ka duwan waddamada kale ee aqoonsan Somaliland. Ankara waxa ay si firfircoon u danaynaysaa inay Somaliland la midowdo Soomaaliya, taasi oo ka dhigan siyaasad dhow oo ay la leedahay Muqdisho. 2 maalin ka hor, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Alper Aktaş ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kulan ay dad badan isweydiinayaan ujeeddadiisa rasmiga. Isla toddobaadkan kulan kale oo muhiima ayaa Turkiga ku dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo la rumaysan yahay inuu daba socdo heshiiskii ay badda Itoobiya ku raadinaysay. Heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya oo khuseeyay in Addis Ababa ay hesho marin badeed ayaa si weyn uga dhex muuqday shirkii Hargeysa lagu qabtay. Inkastoo badda la isku haysto ay ku taallo Somaliland, haddana heshiiskan waxaa wadagelaya Muqdisho iyo Addis Ababa, iyada oo Somaliland aysan si cad uga hor imanin. Aamusnaanta xukuumadda cusub ee Somaliland ayaa loo fasiran karaa inay wax diidma ah ka qabin qorshaha Itoobiya iyo Soomaaliya wadaan. Dowladda cusub ee Somaliland ee uu hogaaminayo Ciro waxay hadda la tacaalaysaa eedeymo ka imanaya dhinacyada mucaaradka iyo taageerayaasha goonisitaagga Somaliland. Waxaa si weyn loo tuhmayaa in Ankara ay danaynayso in ay dedejiso wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa dhaqaale si loo sameeyo is-afgarad rasmiya. Wararka qaar ayaa sheegaya in Turkiga iyo madaxda Soomaaliya ay aaminsan yihiin in haddii lacag badan la siiyo xukuumadda Ciro, ay suurtagal tahay in Somaliland ay saxeexdo dukumenti muhiim ah oo danaha Ankara iyo Muqdisho muhiim u ah. Dukumentigan la hadalhayo ayaa la sheegay inuu xusi doono inay Somaliland diyaar u tahay inay hoos timaado Soomaaliya haddii ay qeyb weyn oo ka mid ah deeqaha Soomaaliya la siiyo Somaliland. Haddii tani dhacdo, waxay noqon kartaa mid ka mid ah isbedelada ugu waaweyn ee siyaasadeed ee ku yimaada Somaliland tan iyo intii ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda 1991-kii. Turkigu wuxuu sidoo kale dan weyn ka leeyahay khayraadka dabiiciga ah ee Somaliland, gaar ahaan kuwa ku jira badda iyo beriga. Wuxuu doonayaa inuu helo saameyn ballaadhan oo dhanka dhaqaalaha, gaar ahaan dhinacyada shidaalka iyo macdanta. Waxaa jira warar sheegaya in xusbiga Kulmiya oo hore u ahaa xusbilxaakimkii hore ee Somaliland inay hore u diideen inuu la kulmo safiirka Turkiga ee Soomaaliya, laakiin sida muuqata Kulmiya hadda ma laha awood siyaasadeed oo lagu diidi karo heshiis rasmi ah oo Turkigu la gaadho Somaliland. Guud ahaan Turkigu wuxuu dadaal xooggan ugu jiraa in siyaasadda Somaliland u weeciyo dhanka dib u midaynta Soomaaliya, taasi oo la macnaa in Ankara ay rabto inay qeyb weyn ka noqoto go'aanada la xidha mustaqbalka Somaliland. Xukuumadda Ciro ayaa laga sugayaa mowqif cad oo ku aadan arrintan, maadaama cadaadiska diblomaasiyadda Ankara uu sii kordhayo. Wadahadaladii u dhexeeyey kooxda farsame ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si rasmi ah shalay uga bilaabmay Ankara. Wadahadalkan ayaa diiradda lagu saaray sidii heshiisyadii Ankara Declaration loogu rogi lahaa heshiisyo rasmiya oo sharciyeysan oo waajib ku ah labada dhinac. Qodobadan ugu muhiimsan ee laga wada hadlay ayaa suurtogelinaya in Soomaaliya ay Itoobiya siiso marinbadeed. Xogta Qarsoon ayaa ogaatay in dalalka Masar iyo Eritrea ay cadaadis xoogan saarayaan maamulka Soomaaliya si aanay Itoobiya uga helin marinbadeed dhanka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Labada dal ayaa beddelkeeda ku taliyey in Itoobiya loo ogolaado marinbadeed ay ka hesho Badweynta Hindiya. Hore maamulka Soomaaliya wuxuu soo jeediyey in Itoobiya la siiyo marinbadeed ay ka hesho dekedda Hobyo oo ku taal Badweynta Hindiya, taasi oo la jaan qaadaysa shuruucda caalamiga ee xeerka badaha ee UNCLOS. Masar iyo Eritrea ayaa si gaara uga walaacsan.
In Itoobiya ay gacanta ku dhigto marinada muhiimka ah ee ku dhow marinka Bab el-Mandeb, taasi oo ay u arkaan halis weyn oo ku timaada amnigooda qaran. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa kadib shir madaxeedkii Midowga Afrika. Magaalada Gabiley ayaa xalay martigelisay xus iyo duca loo sameeyey marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo ahaa duuliye ka soo jeeday Somaliland, balse sanadkii hore ay suldaanka Soomaaliya ku dileen magaalada Muqdisho. Xuskan oo ka soo qayb galeen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, ehelada marxuumka iyo bulshada magaalada Gabiley ayaa lagu xusay qiimaha uu ku lahaa bulshada Cabdinaasir Muuse Dahable. Aabbaha dhalay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka hadlay munaasabadda xuska iyo ducada ee xalay lagu qabtay Gabiley ayaa shaaca ka qaaday inuu la kulmay cadaadis kala duwan xilli uu dadaal ugu jiray sidii uu ku heli lahaa meydka wiilkiisa. Wuxuu sheegay inuu cadaadis kala kulmay shakhsiyaad asal ahaan ka soo jeeda Somaliland, balse xilalka haya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley. Wuxuu si gaara u xusay in xildhibaan Gobson iyo xildhibaan Maano iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax ay ku lug lahaayeen arrimaha ay ehelada marxuumku la kulmeen. Aabbaha marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable wuxuu tilmaamay in xildhibaan Maano uu ku qaatay lacag dhan meydka marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable $50,000 oo dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay, balse markii dambe uu isagu si toosa ugu soo diray 20,000, halka 30,000 ee kale ay qaateen xildhibaan Maano iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay xildhibaan Gobson ay u sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya uu lacag u soo shubayo xilli meydka wiilkiisa aanu haynin, balse uu diiday lacagtaasi kuna adkaystay in loo keeno oo keliya meydka wiilkiisa. Xuskan iyo ducada lagu qabtay magaalada Gabiley ayaa muujinaya sida shacabka Somaliland u xasuusnaayeen dilkii arxandarrada ahaa ee loo geystay Cabdinaasir Muuse Dahable. Aabbaha marxuumka ayaa xusay in kasta oo uu la kulmay dhacdooyin xanuun badan, haddana uu sharaf u arko in meydka wiilkiisa loo aasay si karaamo leh.
Allah u naxariisto Cabdinaasirna, Allah u naxariisto. Taariikhdiisii waa laga sheekeeyey iyo dhaqankiisii. Cabdinaasir in yar baan xagga qoraalkii baa la raacay, laakiin waqtigii uu dhashay iyo halkii uu ku dhashay iyo halkii uu malcaamad qur-aanka ka soo bilaabay intaasaan idinku yar celin doonaa. Allah u naxariistee, markii aan qaxanay Cabdinaasir maalmihii ay ugu adkayd ayuu ku dhashay Allay Baday dusheeda halka la yidhaahdo Gobobley, 1999-kii bishii saddexaad, bishii ee koowaad saddexdeedii buu dhashay, 89. Waa sax, waa 89-kii bishii saddexaad kowdeedii, halkaa lafta Gobob la yidhaa ee Allay Baday dusheeda. Cabdinaasir, Allah u naxariistee, markii dambe wuxuu ahaa dee deegaankiina halkanuu ahaa, halkaa qaxootiun bayna geeyey. Malcaamad qur-aantii wuxuu ka bilaabay halkaa la yidhaahdo Guriga Cad ee beesha Ilinta Weyn ee Gabileya, Gabile baa xukunta. Intaa kadib wixii taariikhaya kale waa laga sheekeeyey. Waxaan idinka yar warrami doonaa waxoogaa dhacdooyinkii dhacay intii ay dilku u dhacay, dhibaatooyinkii caqabadaha ugu adkaa. Cid waliba waa la socotay oo maalintii meydkiisa markii aan lahayn ha lanoo keeno, caqabadaha ugu adkaayee nagu dhacay, khaas ahaan aniga markii i khuseynayey, waxaa ka mid ahaa cadowgii dilay ee Xamar ahaa. Dee nin ugu talagalay oo kuugu talagalay buu ahaa inuu ku dilo, kuguna diganaya. Waxa aad iyo aadaan u damaqsan jiray, weli haddaana aan sii xusuustaa, niman xildhibaanadeenna ah oo dadkeenna ah oo halkaa jooga oo damcay isagoo meydkiisii halkaa yaallo inay iyaguna inta isku kay sawiraan, sawirkaa meydkiisii anigoo halkii jooga, meydkii iyo anigaba laygu wada digto, lacagna inay igu qaataan. Dhacdooyinka aanan iloobin saddex qof baa ugu darnaa. Haddaad moodaysaan walaalihiin inay halkaa inoo joogaan, cadowga dilay way ka daran yihiin. Saddexda qofna idiin qarin maayo. Waa naagta Gobsan laydhaa. Heer waxay gaadhay inay i tidhaahdo madaxweynahan kula hadashinaya. Markaan diiday inagu, markaan diiday, lacag wax walba waanu kuu haynaa baa la yidhi.
Lacag intaa doonto maanta waad qaadanaysaaye kaalay baa la yidhi. Ma meydkaan weliba laygu dul sawiraysaa baan ku yidhi, ood ku raacsantihiin ninkii dilay. Waxay heer gaadhsiisay inay ila soo inay tidhaahdo han madaxweynaha kula hadashiya halkuu lacagta kuugu shubayo hanu kuu sheegne had sheegatidi ha ii soo shubay baan ku yidhi, haddaad wax ii tarayso meydkuuna ii keen. Waxaa kale oo isna ka darnaa oo maalmihii iigu darnaayoo dilkiisa ka xumaa igagana ba'naa cadowga dilay walaalaheenna Gebili jooga, waa ninka Maana la yidhaa. Ninka Maana la yidhaa, haddaad moodaysaan walaalkeen Gebile u dhashay, kii dilay wuu igaga ba'naa. Hadda imiga wuxuu ka soo qaaday ninkaasi maalintii la dilay $50,000 buu ka soo qaaday. Dadku waxay yidhaahdaan lacag buu qaatuu la aamusay aabihii. Anuu lacag maan doonayn, maantana ma doonayo. Ninkii cadowga ahaayee dilay ee sidaa yeelay waxa igaga darnaa kuwa walaalaheen iskaga dhigayey. Waxaa igu taariikha oo iga gu'i weydey weli haddaa xusuustaa. Wuxuu yidhi ninka Maano la yidhaa, maalin baan casar la hadlay, adeer meydka maxaad iigu soo diri weydeen? Lama soo dirayo buu yidhi, maxaad u iman weyda? Lacag baanu ku haynaay. Maan imaadaa baan ku idhi. Haa, oo waan soo baxaa. Haa, anigana fursad qaaliyaa iigu jirta haddaad timaadde eh, adeerow oo adeerow soo baxa buu yidhi. Markaasaan yaabayoo ujeeddada ninkaasi u leeyahay mar waan ciishooday, marna waan la yaabay. Markaasaa iigu dambaysay ninkaasoon telefoon dambe garaaco. 50,000 caqabadaha uu ugu darnaayee meydka haystay wuxuu ahaa inuu qudhmana ay ugu tala galeen oo marka dambe wax lasoo dira inuuna noqonin ay ugu tala galeen, wuxuu ahaa inay anigana ii yeedhaan meydkana meesha ku xajiyaan. Nin inaga mid ah oo dadkeenna oo reer Gabileya ayaa dadaal galay. Waxa dadaalkaasi ku garab galay inanta xildhibaankaa iyaduna reer Gabiley ah. Dagaal bay ku qaaday, madaxweynaha u tagtay, waraaqihii bay ka soo saxeexday. Markay waraaqihii ka soo saxeexday, nin walaalkeena oo jooga isaguna Muqdisho jooga ayaa lacagtii shubay. Markuu tigidhadii markii waraaqdii saxeexii la siiyey, halkaa markay joogto diyaaraddiina la soo saaray, waxaa loo celiyey isaga lacagtiisii uu lacagtiisii jeebka uu ka bixiyey. 50,000 ee ay ka soo qaadeen way ka siiyeen. Waxaa intaa dheer, markii uu ninkaa la yidhaahdo Maano, waxba waa maanna ma lehe, waa maanbeele eh, wuxuu ninkaasi markii uu xaj u tegey lalahaa ayaa aniga 20,000 oo khasaba la ii soo diray oo isagu ka maqnaa. 30,000 ee kale waxa ay ku maqan yihiin ninkaa Maano iyo ninka xildhibaanka, ninka la yidhaahdo isaguna Saalax. Waxaa ii dheer aflagaadooyin badan oo nimankaa iga soo gaadhaya. Anigu maanta ma doonaayo, adduunna ma doonayo. Waxaa ii sharafa qaranku sidii uu u aasay, sidii lanoogu garab galay. Halkaa markay joogto, walaalahayow, haddaad moodaysaan inuu cadowgii dilay, waxaa ka xumaa kuwa aan walaalaha moodayni. Aniga kuwaasaa igaga ba'naa.
Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtiga leeyahay intani ku eegiyo, waad ku mahadsantihiin daawashada ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.